Ka tahay, qaybna Saint-Etienne ka tahay, laakiin ciyaartu waxaa garteeda gooyay Ibrahimovic. Yaa maanta i dhigi kara Ibrahimovic waa nin qaarow ah? Yaa i dhihi kara Ibrahimovic baa qof duq ah? No one, cidna ma jirto oo Ibrahim wax ka sheegi karaya. Zlatan taariikhdiisa ka turjumaysa, wuxuu yahay baa muujinaya. Zlatan waa laacib laacib dhaafay, waa nin wax kasta ka sameeyey kubadda cagta. Waayihiisii Barça, waayihiisii Juventus, waayihiisii Ajax, waayihiisii Inter, waayihiisii Milan, waayihiisii PSG, haddana waa Manchester. Dadku waxay leeyihiin waa 35 jir. War ninkan aan ku yidhi 35 jirkan dhalinyaradu xitaa maanta isaa ka fiican. Marka inaad tidhaahda maanta Ibrahimovica saan ah, Ibrahimovica eber ah, Ibrahimovica saadhow ah, wax laga qaadan karaya maaha. Ibrahimovic ayaana goolka hore ciyaarta Manchester u dhaliyey markuu 15 daqiiqo ciyaartu socotay, oo goolkii hore United ay sida kaa ku bilaabeen, oo 15ba wuxuu dhaliyey position cajiib ahoo dadku waxay maleeyeen inuu xoog gamayo, dadku waxay maleeyeen inuu kubaddu kor ka dhalin karayo. Hal mar buu Ibraahim intuu islaaday tartiib ugu hoos bixiyay, iyagoo si tartiib tartiiba ay goolka u gashay. Waxaasu cid kasta ma samayn karto, keliya Ibra ayaa samayn karaya.
Mata goes away. It will be Zlatan Ibrahimovic. Goes through the wall and it will creep in over the line. Not quite sure that's how Zlatan Ibrahimovic has scripted it. He celebrates nonetheless, and Manchester United have a vital early goal.
Kadib markuu goolkaa dhaliyay Ibrahimovic, isla isaga ayaan dhaliyay gool labaad daqiiqada 75aad, markii laad uu yeerka Rashforda soo laaday buu Ibrahim inta ku dhuftay hal marka haddana sidaas ka yiriyo goolka waxba adigu agtaada ka yahayo. Ibrahimovic waa kii labeeyey, weliba darbajisaa buu ku saddexeeyey. Saddex gool bay Manchester ku badisay, saddexduba isagaa dhaliyey. 35 jir, 35 jir 22 gool dhalinaya, 35 jir saddex gool hal habeen dhalinaya, 35 jir Premier League 15 gool kor usii dhaafaya. Ibrahimovic wuuna waalaya.
Lee. Pogba. Rashford opens up a little bit for Marcus Rashford. He goes for goal. The goalkeeper makes the save. Zlatan Ibrahimovic once again in the right place at the right time. He doubles Manchester United's lead, and they're in pole position now.
That's who we should be hugging, Marcus Rashford.
Haddaba aanu soo qaadano waxyaabihii laga bartay Manchester ciyaaraha Yurub Liiga guushoodii ugu dambeysay oo ay gaareen. Manchester United hadda saddex ciyaarood oo isku xiga ayay koobka Yurub wax goola laga dhalin. In Manchester United tartanka Yurub in saddex ciyaarood oo isku xiga, ya in saddex ciyaarood oo isku xiga Manchester koobka Yurub intay guul gaarto iyadoo aan wax gool laga dhalin, waa waxa ugu horreeyey Manchester lagu arkayo tan iyo November 2010-kii. Xilligii Ferguson baa Manchester ugu dambeysay saddex ciyaar isku xiga Manchester in koobka Yurub ay adkaato welibaan gool laga dhalin. Nimankan waa soo laabteen, nimankan waa soo laabteen, war nimankan waa soo laabteen. Ya Manchester xilli ciyaareedka dhexdiisa isla qabsaday mooyaane, hadday bilowgiisa yeeli lahaayeen wax walba maanta waxay ahaan lahaayeen wada Manchester. Weliba Ibrahimovic waxa uu dhaliyey oo hat-trick uu dhaliyo ahaa hat-trickgiisii ugu horeeyey waayihiisa Manchester ayuu maalin hore ka dhaliyey kooxda Saint-Etienne. Waa hat-trickgiisii ugu horeeyey waayihiisa Manchester. Weliba la soco, Ibrahimovic waa markii saddexaad oo uu hat-trick ka dhalinaya kooxda Saint-Etienne. Isagu Saint-Etienne aad bay isu garanayaan oo horyaalka Faransiisku dhowr jeer kaga hor yimaaday. Marka nimanka kan Manchester wuxuu dhaliyay hat-trickgii ugu horeeyey, Saint-Etienne wuxuu ka dhaliyay hat-trickgii saddexaad ee waayihiisa. Waliba la soco, Ibrahimovic ya Zlatan markii ugu dambeysay oo uu hat-trick ka dhaliyo ciyaaraha Yurub wuxuu ahaa markii bishii uu ka tirsanaa uu lala ciyaaraya kooxda Anderlecht 2013-kii. Waliba Manchester ma dhicin in laga badiyo 15-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay koobka Yurub oo ay garoonkoodu ku cayaareen. Manchester waxaa lagu leeyahay marna ma dhicin in 15-kii kulan u dambeeyey garoonkeeda guul daro ay kaga soo gaarto ciyaaraha Yurub. Manchester 12 ciyaarood garoonkooda guul bay ku gaartay, saddexna bareejay ku galeen. In Manchester garoonkeeda tartan Yurub lagaga adkaada goormay ugu dambeysay ma garanaysaan? Waxaa ugu dambeysay sanadii 2013-kii. Markaasna nimanka waaweynka ah, nimanku dhibta badan, nimanku koobka Champions League looga cabsi qabo mar weliba ee Real Madrid, 2013-kii baa u dambeysay Manchester oo garoonkoodu lagu yimaado loogaga adkaado tartanka Yurub.
Ibrahimovic weliba hat-trickgiisa wuxuu ka dhignaa waa xirfadiisa hat-trickgiisa 17aad uu dhalinayo. Xirfadiisu 17 hat-trick buu dhaliyey kooxdiisa iyo dalkiisuba. Weliba waxaad ogaataa Ibrahimovic 54 gool oo Yurub ayuu hadda marayaa. Weliba la soco, waa goolkii 15aad Ibrahim uu ka dhalinaya kooxda Saint Etienne. Saint Etienne lagu sheegayo Ibrahimovic kuwiisi waa ma dareemayni miya? Gool alasaan la iska dhahay, gacmaa la taaganay. Maxaa loo taagan mataqaanaa? Ilmahayga le waa micna kuwa waa qaara. Hat-trick waa markii saddexaad uu hat-trick ka dhalay Saint Etienne, waana goolkiisii 15aad uu ka dhalaya Saint Etienne. Waa kooxda uu ugu jecel yahay kubadda cagtoo dhan. Ibrahimovic 73 gool ayuu tartamadoo dhan ka dhaliyey laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda. Ibrahimovic waxuu dhaliyey 73 gool buu tartamadoo dhan ka dhaliyey. Tan iyo markaasu hal nin baa ka gool badan, waa Luis Suarez. Suarez tan iyo 2015-kii wuxuu dhaliyey 84 gool. Ibrahimovicna tan iyo xagaagii hore wuxuu marayaa 73 gool. Yaa idhihi kar ninkaasaa qaarowa? War waa 2015-kii xilli ciyaareedka hore ilaa hadda socon ayaa lagu yiri odag wuxuu dhaliyey 73 gool. Wallahi Manchester maanta waxay ku nasiib badan tahay Ibrahimovic bay haystaa. Iska dhaaf, waxaad maanta ku nasiib badan tihiin Ibrahimovic baad gacanta ku dhigteen. Ya waxaa anigu ka naxsanahay haddii Manchester maanta un Ibrahim haysan lahayd, Manchester halkay joogi lahayd? Wallahi inay joogi lahayd maanta meelaa ugu hooseeya. Zlatan waad nawaalaysaaye. Waliba hadda yaa ugu gool badan ciyaaraha Yurub League hadda soconaya? Dzeko ayaa 8 gool iska leh, Idris ayaa 7 gool iska leh, Golyano ayaa 6 gool leh, Ibrahimovic 5 buu leeyahay, Hayu 5, Todeshkina 5 buu leeyahay. Waliba la soco, hadda Manchester 20 ciyaarood Old Trafford unbeaten bay ku tahay tartamadoo dhan. 20kii kulan u dambeey Manchester oo Old Trafford ku ciyaareen wax guuldara kumaanu dhicin oo 43 gool bay ku dhaliyeen, 11 gool baa looga dhaliyey. Waa 11 ciyaarood bay shabaqooda gool ka ilaashteen, 43 gool ay ku dhaliyeen, 9 gool kaliya baa looga dhaliyey. Waliba la soco, Ibrahimovic wuxuu Ronaldo ku qaban waayey muddo dheer buu hal habeen ku qabtay. Cristiano Ronaldo kabtiisaa maanta xitaa waa la gashtay. Ibrahimovic nin yar ha u malaynina, nin yar ha u malaynina. Wuxuu Ronaldo ku qaban waayey kulamo badan isagoo Manchester u ciyaaraya ayuu Ibrahimovic ku qabtay hal habeen. Ronaldo weligiis Manchester saddex hal hat-trick buu u dhaliyey, halka Ibrahimovic weligiisna hal hat-trick uu marayo. Ronaldo weligiis Manchester wuxuu dhaliyay hal hat-trick bis, halka Ibrahimovic haddaba Ronaldo uu bareejeeyey. Ya waa kaayo Ibrahim hat-trickga uu dhaliyey iyo intuu Ronaldo dhaliyey hadda waa isku mid oo waxyaabihii laga bartay Manchester Unitedna waa taa.